Walaalayaal reer Sabiid iyo Caanoole, waxaan idinka mahad celinaynaa qoraxdii aad joogteen muddo dheer, idinkoo ku faraxsan dowladdiina iyo maamulkiina heer gobol iyo heer degmaba inaad ku faraxsantihiin aad meeshan aad joogteen. Marka hore aad iyo aad idinka mahad celinaynaa. Waxaa idinla joogo degmadii Afgooye maamulkeeda wada dhan, waxaa idinla joogo gobolkii Shabeellada Hoose maamulkiisoo dhan, waxaa idinka warqabo idinla socdo maamulkii gobolka Koonfur Galbeed oo u horeeyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa idinka warqabo, waxaa idinla joogo wasiirkii gaashaandhigga, waxaa idinla joogo wasiirkii gargaarka, wasiirkii ku-xigeenkii caafimaadka, anoo ah wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha Isaaq Maxamed Maxamuud Isaaq Abow. Walaalayaal, waxaa wax kale ma aha, waxaan ku socono waa idinka dartiis, waa shacab weynaha dartiis. Waxaa kaloo haysatiin maanta oo fursad weyn oo qaali idin ah madaxweyne iyo prime minister aan seexanin. Aniga aan hubo inaysan seexanin, habeen iyo maalin ay u taagan yihiin ummaddan horumarkeeda iyo dhibaatadan maanta. Meeshan waxay ahaan jirtay meeshii loo soo haddii abaar dhacdo ama haddii dhibaato dhacdo meeshii barwaaqa loo soo doonan jiray, loo abaarta loogu imaan jiray ahayd. Laakiinse maanta inay dhibaato ay galaan, ayaga gargaar la siiyo, wax Ilaahay xaggiisa ka ahaato waaye, wax dhibaato oo dad codow ee ummaddan Soomaaliyeed gacantooda ku kasbeen waaye. Marka waxaan rajaynaynaa, Ilahay ka rajaynaynaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo mahad gaar eh leh oo suurtageliyey inaan isu imaanno. Waxaa laidinka rabaa ciidamada inaad garab siisaan, aad gacan siisaan, aad u noqotaan indho, idinka aad u noqotaan indho, aad tusaalaysaan. Haddii aadan idinka la shaqaynin, ma soconayso hawsha. Waxaan u baahannahay inaad ciidamada u noqotaan garab iyo gaashaan aad u noqotaan idinka rabnaa. Runtii waxaan idin sheegaynaa in Soomaaliya maanta ay u soconayso, horey ay u soconayso, dhibaatadan aan ka bixi doonno, horena ay u socon doonno haddii Ilaahay kalaal noqdo. Waxaan kaloo idin sheegaynaa in maanta aad haysataan madax u hoggaansan in idinka ay idin shaqeeyaan habeen iyo maalin. Aniga wax badanaa siyaasadda ku soo jiray, wax badanaa ku soo joogay, laakiinse ma arkin wili prime minister oo habeen iyo maalin soo jeedo, ummaddan soo jeedo, oo har iyo habeen aan harsanaynin, aan seexanaynin dartiina. Marka waxaan idin sheegayaa madaxweyne sidaas oo kale oo prime ministerkiisa dowlad ilaa iyo 2 sano iyo prime minister iyo madaxweyne aan isqabsanin, ma fahmino. Waxaan idin sheegaynaa guddoomiyihii baarlamaankana salaan xaggiisana idinka wadnaa Maxamed Mursal. Marka waxaan idin sheegaynaa inaad haysataan maanta fursad qaali ah. Waxaa loo baahan yahay fursaddaas qaaliga ah inaan dhammaanteen aan ka wada faa'iidaysano, aan garab istaagno madaxdeena. Idinkina waxaan idin sheegaynaa dadka loo shaqaynaayo oo madax ka soo bilow madaxweyne ilaa iyo degmo, wax loo shaqaynayo waa idinka. Idinkana waxaa laidinka rabaa inaad garab istaagtaan dowladdiina, gacan siisaan mar kasta iyo had kasta iyo wakhti kastaba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.